Soo dhaweeya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magaalada Baydhabo dul degan. Annagu waxaan u taagannahay ilaalinta dowladda Koonfur Galbeed.
Ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii xilka awoodda looga tuuray ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waa ay soo hadleen mar kale, waxaanay sidoo kaleeto ay caddeeyeen eedeymo kala duwan oo kaga imaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkee ayay ku sugan yihiin ciidamadan? Muxuu yahay qorshaha xilligan ay damacsan yihiin? Dhaqdhaqaaqa ka socda duleedka magaalada Baydhabo intee ayuu la egyahay? Maxayse tahay tallaabada ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ay qorsheynayso inay qaado? Mase dhabba in ciidamadii Laftagareen ay ka dhuumanayaan diyaaradaha dagaalka, islamarkaana dhul howda ay ku jiraan oo ay ku adag tahay xaaladda? Waxaynu idila wadaagi doonaa macluumaadka iyo xogo dheeraad oo arrintaasi la xiriira iyo saraakiisha hogaaminaysa oo warbaahinta la hadlay. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay tilmaamayaan in ciidamadii daacaddu ahaa madaxweynihii xilka awoodda looga tuuray ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, in ay Baydhabo u muuqato, islamarkaana ay qorsheynayaan in ay gudaha u galaan saacadaha soo aadan. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxa ay tilmaameen saraakiishoodu in ay u diyaarsan yihiin, islamarkaana ay qorsheynayaan inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo, iyagoona sidoo kale tilmaamay in shacabka magaalada Baydhabo ay u diyaarsan yihiin sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen ciidamadan, islamarkaana heegan buuxa ay ku jiraan ciidamadan, sida uu markaasi ay tilmaameen saraakiishii la hadashay warbaahinta. Taliyihii ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo horey markaasi markii magaalada Baydhabo uu ka baxay Laftagareen raacay ayaa isaga waxa uu tilmaamay in Baydhabo u muuqato, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeysay inay yihiin Shabaab, xiriir toosna ay la leeyihiin. Waxa uu tilmaamay in aysan marnaba Shabaab aysan ahayn, xaqoodii iyo deegaankoodii ay u dagaalamayaan, islamarkaana iska difaacayaan wax kasta oo kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyihii ciidanka booliiska daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray in aynan marnaba aqbali doonin in Baydhabo gumaysi ay kusii jirto, sida uu hadalku u dhigay, isagoona tilmaamay in xilligan ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo una diyaarsan yihiin in ay gudaha u galaan magaaladaasi, sida uu tilmaamay. Shacabka ayuu tilmaamay in la argagixiyey, islamarkaana dhibaato kala duwan lagu furay. Waxa uu tilmaamay in dowladdu ay si sharci darraha usoo kacsatay diyaarado, islamarkaana qaabqabiil ahaan ah loo gumaadayo loona xasuuqayo, sida uu tilmaamay, isagoona intaas ku daray in xilligan ay u diyaarsan yihiin waddo kasto iyo sidoo kaleeto ajando kasta oo la xiriira sidii looga hortagi lahaa dhaqdhaqaaqyadan, islamarkaana ay u noqon lahaayeen mid ay isaga difaacayaan awoodda markaasi dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu tilmaamay. Waxa uu intaas uu ku daray in xilligan ay markaasi ay joogaan dhul ammaana. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarado ay kusoo weerartay, laakiin hadda iyo wixii ka dambeeyo ay yihiin kuwo dhulkooda iyo sidoo kale deegaankoodu iyaga difaacanaya, Baydhabana u muuqato oo ay geli karaan xilli kasta, sida uu hadalku dhigay. Waxa uu intaas uu ku daray in diyaargarow xooggan iyo amar guud ay sugayaan, islamarkaana ay yihiin dad sharci ah oo awood looga tuuray xukunka, islamarkaana sharci darro looga qabsaday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sida uu markaasi uu tilmaamay taliyihii ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena waxaa isagana markaasi warbaahinta la hadlay afhayeenkii ciidanka, afhayeenkii madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Ugaaska waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in lasoo weeraray si xaq darro ah markaasi looga saaray Koonfur Galbeed. Waxa uu tilmaamay in dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu dhigayo in ciidamo awood leh Koonfur Galbeed ay yeelan karto, ciidamadeedana ay markaasi difaaci karaan dadkeeda iyo sidoo kaleeto deegaankeeda, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaas uu ku daray in isagaba uu xilligan markaasi uu diyaar uu u yahay in ciidamadan ay u dhintaan una shahiidaan oo ay dadkooda iyo deegaankooda ay difaacaan, sida uu markaasi uu tilmaamay. Waxa uu sidoo kaleeto uu raaciyay in dowladda federaalka ee Soomaaliya sharci darrada ay markaasi wado iyo sidoo kale gaboodfallada ay dadka ay u geysanayso in aanan marnaba laga aqbali karin, islamarkaana aanan laga yeeli doonin. Waxaana intaasi uu raaciyeen xilligan ay diyaar ay yihiin, heegan ay ku jiraan oo ay dagaalami doonaan, islamarkaana ay gudaha u gali doonaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sida uu tilmaamay afhayeenkii madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo arrimahaas ka hadlan hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed dabcan waxay ku dhisan yihiin sharci u oggolaanaya in dowlad goboleedyadu ay samaysan karaan ciidan iyaga u gaar ah oo ilaalinaya shacbiga dowlad goboleedyada dalka ka jira, gaar ahaana Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabcan de waa kuwii shalayba amnigooda ilaalinayey, la dagaalamaya cid kastoo ku soo gardaroota, ka hortagaya khatar kastoo ku soo socota. Waxaan cambaaraynaynaa shacbiga Soomaaliyeedna aan u sheegaynaa, reer Koonfur Galbeedna aan u sheegaynaa warqaddii guracnayd ee shalay ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga ee lagu tilmaamay in ciidamada Koonfur Galbeed ay yihiin Al-Shabaab. Sida la ogyahayba, Shabaab wuxuu ka jiraa geyga Soomaaliya. Annaga iyo Shabaabna marka Soomaalinimada laga reebo wax naga dhexeeya ma laha. Waxaan nahay dowlad lagu soo duulay, jiritaankeeda la baabi'iyey, dowladnimadii la burburiyey. Inaan cadowgii nagu soo duulay nooc kastuu yahayba inaan iska dhicinaana sharciga reer Koonfur Galbeed iyo dastuurka qaranka noo ogol, mar haddii nafteenna iyo maalkeennaba duulaan lagu soo qaaday. Kuwa warqadaha aan laga fiirsanin qoraayoo leh ciidamada Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis madaxweynaha u yahay baa Shabaab ah, waxaan dhihi karnaa ayagaa argagixiso ah, ayagaa dalkeennii ku soo duulay. 250 kilomitir bay u jirtaa magaalada Baydhabo magaalada Muqdisho. Iyagaa dabaabaadkii qaranka soo kaxaystay, iyagaa argagixiyey dadkeenna, iyagaa baabi'iyey dowladnimadeenna, iyagaa jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed si cad u baabi'iyey. Tusaale waxaa idinkugu filan bil iyo xoogaa bay dowladdu si xeeladaysa magaaladaas ooga baxday. Inta dhibaato dadkeenna loo geystay idinkuba waad ogtihiin. Qorshaha ugu weyn oo laga leeyahay qof kasta oo ka aragti duwanaada dowladda federaalka in lagu shaabaday inay Shabaab yihiin waa xeelad ay isticmaalaan kuwa warqadaha beenta soo qoraayo. Annagu Shabaab ma nihin, Koonfur Galbeed baa nala yidhaahdaa. Waddanku waa federaal, qolo walbana iyadaa ismaamulayso, dowladnimadeedana iyadaa u madax bannaan. Cidna lagama oggolaanayo faragelin qaawan oo toosa iyo midda danba in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya jiritaankeeda lagu baabi'iyo, kadibna lagu xalaalaysto dhiigoodoo la yidhaahdo dowladdii jirta ee Koonfur Galbeed ee sharciga ku dhisneed iyo ciidamadooduba waa Shabaab. Halkaa waxaa inooga muuqda in la rabo in la xalaalaysto dhiigga shacbiga reer Koonfur Galbeed iyo madaxdooda, laguna tilmaamo inay yihiin argagixiso. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinaynaa kuwa annaga Shabaabka nagu tilmaamay iyagaa argagixiso ah, iyagaa dadkeenna qaxiyey, iyagaa dowladdeenna baabi'iyey. Annagu Shabaab ma nihin, waxaan nahay waddaniyiin dalkooda jooga. Waxaan joognaa magaalooyinkeenna, waxaan joognaa tuulooyinkeenna, waxaan joognaa baadiyaheenna. Xaqna waa u leenahay si nabadgelyo ah inaan ugu noolaanno. Dowladaha Soomaaliya ka taageera dhinaca militariga iyo saadkaba waxaan leenahay, walaalayaal, waxaad u soo gurmateen qoys iyo qaraabo gooniya ma ahayn, waxaad u soo gurmateen dadka Soomaaliyeed oo dhanba inaad kala shaqaysaan amnigooda iyo dhaqaalahooda iyo horumarkooda. Ha yeeshee dhaqaalihiinna, hubkiinna in loo adeegsado shacab Soomaaliyeed, diyaaradihiinna la soo kiciyaa la yidhaahdaa waxaa lagula dagaalamayaa dowladdii Koonfur Galbeed iyo ciidamadeeda, waxaan u aragnaa inaad dhinac u janjeertaan. Baaq ayaan u diraynaa dhammaantoodna inay ka waantoobaan kana fiirsadaan taageero kastoy siinayaan dowladda federaalka ah oo la rabo in shacbiga Soomaaliyeed lagu baabi'iyo. Shacbiga reer Koonfur Galbeedow, kuwa maanta dowladdeennii Koonfur Galbeed iyo shacabkeenna la dulmiye ku tilmaamaya inay Shabaab yihiin, ogaada waxa loo socdo Shabaab waa ka weyn yihiin oo jiritaankiina la rabaa in la baabi'iyo. Foojignaada, dhegihiinnu ha taagneedo, ha taagnaadeeno. Ha yeeshee annagu xaq baan u leenahay inaan isdifaacno. Gurigeennaa naloo ku yimid, inaan u dhimanno diyaar baan u nahay, inaan isdifaacnana diyaar baan u nahay. Shacabkeenna waxaan ka codsanaynaa inaanay marnaba u dhega nuglaanin barbogaandada kuwa jiritaankeenna dowladnimo iyo midnimadeenna ka soo horjeedoo rabo inay ina kala dhantaalaan. Meel walbood joogtaan guul iyo gobonni baan idaan rajaynaynaa. Soo dhoweeya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magaalada Baydhabo dul degan, rabana inay idinka dulkiciyaan kuwa hablihiinna kufsanaya, guryihiinna baaranaya, hubka dhigis rasmiga idinku samaynaya, ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed xeryaha ku xaraystay, qoryaha ka wada qaatay, marka dambena raba inay bannaanka u soo daadiyaan. Annagu waxaan u taagannahay ilaalinta dowladda Koonfur Galbeed iyo midnimada shacbiga reer Koonfur Galbeed, horumarkooda iyo dowladnimadooda. Cid allaaliya ciddii intaa nagu diidanna waxaan u aragnaa inay cadow nagu tahay, waan iska celinaynaa.
Meel walboo joogtaan reer Koonfur Galbeed, waxaan idin leenahay guul iyo goobanimaan idin rajaynaynaa.